Ugaas Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale ayaa maanta si weyn loogu calaama saaray xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Caleemasaarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo siyaasiyiin ka kala socday gobolada Togdheer, Saaxil iyo weliba Maroodi Jeex oo horkacayay suldaanka guud ee beesha Awal, Suldaan Xasan. Dabcanna siyaasiga Mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne iyo weliba siyaasiyiin kale ee la socday ayaa qayb ka ahaa caleemasaarka saaka ugaaska lagu caleema saaray magaalada Berbera, Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka weyn ee shirarka Hotel Mansuur ee magaalada Berbera ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay salaadiintii kala duwaneed ee saaka madasha caleemasaarka isugu timid.
Ugaas Cabdiraxmaan oo aynu maanta halkan ku boqrayno, Cabdiraxmaan Xaaji Daahir, inuu Ilaahay isagana xilka ku asturo, Allah ku xiltiro. Garab iyo gaashaan baynu dhammaanteedba u nahay. Haddaan ahay suldaankii guuda beelweynta Subeerawal ama qoomiyadaha Subeerawal ee ku kala fiqrisan daafaha dunida, ku kala fidsan adduunyada dacalladeeda, waxaan halkan ku boqrayaa, si sharaf iyo maamuus loogu boqrayaa oo aan u wakiilanayaa dhammaanba salaadiintu inay xagga sare u baxaan, ku duubaan cumaamadda ugaaska beesha Cabdiraxmaan Muuse, Ugaas Cabdiraxmaan.
Waxa weeyaan ninka aynu maanta dooranay waa nin dhallinyaraa, waa nin qur-aanka yaqaan, waa nin diinta yaqaan, waa nin islaamanimadu ku weyn tahay. Saasaan idiin sheegaynaa, soo garamaysaan adeerayaal naga guddooma, guddoomiyaha waxaa naga guddooma, suldaanka guud ee muxuu Subeerawal ha naga guddoomo.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo wixii aad ahaydba waa laga sheekeeyey. Arrinku hawshu way dhammaato, hawlkuu fara badan yahay. Ilaahay mar laba dembigeennana ha dhaafo, isagana Ilaahay xilkaa loo agmada waanu la yeelnay oo waanu la qaadannay, ee Ilaahay isagana ha u fuduudeeyo.
Sidaa la sheegay, horta looga baqan maayo cadaalad darro. Wuxuun baan leeyahay anigu, ugaas, bahasha ha u baqanin, waxaasoo farsamay kuu sheegayaan, digriguun baynu haynaa sideeniye.
Ugaaska waa laynoo sheegay ammaantiisii oo ku dheeraan maayo. Qofku haddii uu diin leeyahay, wax kastaa waxay hoos yimaadaan diinta Islaamka. Haddii uu garanayo Alla kacabsiga iyo dariiqa saxda ah oo uu yahay mid ku suuban, wuu hoggaamin karaa bulsho.
Hubkiisu qori la ridaya maaha, seef qoorta wax lagaga jaraya maaha. Waxa weeye gacanta midig oo uu ka duceeyo wixii ka mutaysta iyo wixii dadka u shaqeeya iyo wixii danaha ka shaqeeya oo u duceeyo oo uu ku badiyo.
Run ahaan reerkan ugaaska caleema saaraya, horta marka hore sidaa u caleema saarteen ee u soo doorateen baannu idinla doorannay oo idinla caleema saarray.
Runtii aniga maanta xafladda tan lagu caleema saarayo ugaaska guud ee Cabdiraxmaan Muuse, Ugaas Casaan, farxad gaaray ii tahay.
Ducuu maanta u baahanyay, ducaynu raacinayna ugu horraysa. Ilaahay xilkaa ha u sahlo, Ilaahay ha garansiiyo, Ilaahay cadaaladkii wax kuwada ha dhigo, kii guddoon fiicanna ha noqdo, kii aan eex lahayn ha noqdo, kii dadka waxtara ha noqdo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay ugaaska guud ee lagu caleema saaray magaalada Berbera, Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale.
Saaniya waxaan u mahadnaqayaa bulshada qaybaheeda kala gedisan ee madashan iyo caleemasaarkan maanta wakhtigooda qaaligaa soo siisay bulshada, oo waxa weeyaan si mug iyo miisaan leh in xafladdan uga soo qayb gashay. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa suldaanka guud oo ah saaxiibkay Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan iyo salaadiinta uu hoggaaminayo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala Xibed.